Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaahi yaraado waxaan baran doonaa cashir ku saabsan cashiradii hore aan soo baranay qayb ka mid a. Cashirkii hore aan soo baranay wuxuu ahaa waxaa yidhaha adjective. Adjective ayaan soo baranay qaybtiisa hore. Adjectivena waxaan dhahnay mar walba waxay qeexdaa, usually describe more about what? Noun or pronouns. Waxay qeexdaa nounki, macnaha magacii ama macnaha shaygii, ama pronounska, magacuyaalkii. Waxaana kasoo qaada tusaalooyin aan soo qaadan karna aan dhahnay. Markii aan dhahno Axmed, Axmed waa noun, sax? Axmed uu noun yahay. We are trying to describe more about him. Handsome, yani Axmed is handsome ama handsome Ahmed, Axmed kii quruxda badnaa. Beautiful lady, lady waxaan dhahnay waa waxaa la yidhaha waa pronouns kuwa. Marka haddaan rabnaa qeexna ayada, waxaan leenahay beautiful lady. Beautiful waxaa waa adjective-ka wa. Marka also waxaan soo barnay qeybaha kala duwan ee nounska, waxaan soo barnay adjectiveska ayaan soo barnay oo u kala qaadnay, maxaa la yidhahaa, macnaha originka, colorka, maxaa la yidhahaa, also the things. Marka maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan baran doonaa, mararka qaar waxaa dhacdo more than one adjective ayaa waxaa ka dhex arki kartaa ama rabtaa inaad ka suubisid ina sentences. For example kale, kasoo qaado kale, colorka waxaan dhahnay waa is an adjective, describe about what the item or the nounka ama macnaha pronouns ayuu qeexaya. Maxaa la yidhaha, kasoo qaado kale, the same time sizeka also sidoo kale waxa waa adjective. Haddaa kale kasoo qaado kale colorka. Marka waxaan rabnaa, we are trying to construct macnaha in a sentences whereby it has so many macnaha adjectives ay leedahay in one sentence ay leedahay. Marka qaabkee baan u kala horumarsiin karnaa? Aan fiirina marka the order of adjectives. Marka maxay ahaa order of adjectives? Macnaha qaababka adjective macnaha u kala macnaha loo kala order garay kara ama loo kala habeyn karo. Sometimes waxaa dhacdo several adjectives and adjectiveyo kala duwan ama xoogaa maarata are use loo isticmaalaa to describe, in loo qeex, in a single noun. Hal noun ayaa lagu qeexi karaa, ayaa lagu qeexaa, macnaha lagu rabaa in lagu fasiro, ama pronouns, magacyaalkii. When goortii you use aa isticmaasho two or more adjective, aa isticmaalaysid laba sentence, laba adjective or ka badan, the usually order waxaa imaanaysa order, macnaha si macnaha oo hagaagsan ayaa macnaha loo habeynaa sida maarata soo socoto waay. Size ayaa u horumaraya, adjectiveka qeexaya sizeka ayaa ugu horumara kow. Waxaa ku xiga waxaa yidhahaa color ayaa ku xiga, waxaa ku xiga quality ayaa ku xiga, sorry, quality ayaa ku xigto, quality maaragtay the second third waxaa colorka, shay adjectiveka qeexaya colorka ayaa ku xigo. Kadib waxaa ku xigo origin. Origin waa soo baran, soo maa? Shay originalkiis macnaha America mugta American waa macnaha waxaa waa the origin of America waa qofka. Somali, Somalia, Somali maxaa Somalian waxaa waa the origin of Somalia. Then waxaa ku xigo substance, kadibna shay macnaha adjectiveka la qeexayo waxa laga suubiyey ayaa ku xigo ugu dambeeya. Marka intaan haddaa maarata aad fahamtid, you can able to construct a sentences whereby it has a single noun or it has a single pronoun but has a different ama several adjectives ayaa leedahay. Sizekan waa kow, quality ayaa ku xigo, color ayaa ku xigo, origin ayaa ku xigo, substance ayaa ku xigo. Tusaalahan, let's look at some of the examples we have. Small green plastic box aa la yiri. Small green plastic box. Boxka, this we are trying to describe boxka inaan qeexnaa rabnaa. Boxkan yarka ama sanduuqan yarka inaan qeexnaa rabnaa. Maxaa loo qeexaya marka? So many adjectives lagu qeexa. Small, small yaraa, cagaarnaa, plastic ahaa boxka. Waa fahansama? Small green plastic box si u kala horeeyaan fiiraan. Small ayaan ka bilaabnay. Small muxuu yahay? Waa size. Hadduu size yahay, it has to come the first. Green waa the color, wuxuu imaanaa second ayuu imaanaa haddii macnaha quality isan jirin. Quality hadduusan jirin, waxaa ku xigo colorka. Kadib waxaa ku xigo plastic. Aan dhahnay plastic waxaa waa substance because it is not their origin. Marka always inta ha ku ahaataan, kuwana ku ahaadaan, formulooyinka ha ku ahaadaan. This is the formula you should have in your mind. Inaad ku maskaxdaada ku haysa ayaa la rabaa: size, quality, color, origin, substance. Sometimes, sorry, sometime waxaa dhacdan dhahnay sizeka macnaha adjective wuxuu ahaan karaa more than one au noqon karaa. Hadduu more than one noqdo, intaan ayaa qaacidada u qaadanaysaa, waa size, quality, kadibna Waxa u arrange garaynaysaa according to the macnaha order of adjective habeynaysaa. Tusaalaha laba aan fiirino: stylish red Italian car. This is the car we are trying to describe. Kani waa midka aan rabno inaan qeexno. Baabuurkan waa nuucee, waa qaabkee, waa modelkee inaan dhahnaa rabno mugta. Wuxuu dhahay marka qofka sentence design wuxuu dhahay stylish. Stylish wuxuu noqonaa waa style, macnaha waa quality noqonaysaa, macnaha wuxuu hadlayo trying to describe the quality. Red is trying to describe the color. Italian wuxuu ku qeexayaa origin car. So wuxuu dhahay stylish red Italian car, baabuurkii stylishka ahaa, guduudnaa, Italianka ahaa, asalkiisa ori carka baabuurka. Intaas ayaa waxaa lagu soo koobay sentenceskan kale, and taas three adjective ayaa leedahay, this one, red, Italian. Tusaalooyinkan aan fiirino. Let's look at some of the examples other. There are more examples aan fiirino. A large Indian temple. Temple waa meesha wax ku caabudaan, sax? Waxaan rabnaa inaan qeexno templeka nuucee waa, qaabkee waa. A large, weyn, Indian temple, kiniisadii weyneed ee Indiyaanka ayay noqonaysaa. Large waa sizekii, Indian waa the originkii, temple waa nounkii. So marka we have two adjective ayaan leenahay. A colorful cotton shirt, shaatigii macnaha colorful waxa waaye kalarada badnaa waa cotton ahaa, maxaa yahay suufka shaati. So muxuu noqonayaa? Colorful waa color, cotton waa waxaa la yidhaha waa substance, shirt waa shaatiga. Delicious Spanish food. Delicious waxa waa quality, that's a macaanaa. Spanish waa origin, waa food waa nounkii, and we are trying to describe this noun ayaan qeexaynaa. Marka all these examples haddaan isla fiirino one by one, it will have take a lot of time naga qaadanaysaa, but for your own time, waqtigaada abaa fiirinaysaa, insha Allah dulaa yiraahdo, all of them. Marka haddii aad aragtid sentences has more than one adjective, get to know and get to remember in aad intaan ayaad isla isticmaali kartaa, intaan ayaa isla isticmaali kartaa according to their order, according to their order, sidii iskugu xigxigaan ayaa u doornay. Sometime waxaa dhici karto inuusan quality usan ku jirin. Quality hadduusan ku jirin oo colorka ku jiro, so you follow by the color ku xijinaysaa. Marka intaas ayaa macnaha maarata ku xigto. Waxaa la marka adjective of a quality sometimes comes before the adjective of size. Mararka qaar quality-ga oo awal hore waxaan dhahnay marka quality wuxuu ka horeeya size-ka ku quality ku xigay, sooma? Mararka qaar waxaa dhacda quality ayaa soo hormari kara ayaan dhahnay before the adjective. Sometime it happens, eh? A beautiful long hair. The beautiful now is the quality one. The long is the size. The hair is what we are trying to describe. Tinta ayaan qeexaynaa. Waxaan ku qeexaynaa quruxdii dheereed tinta, qurux dheer tin. Ma fahamtay ma? That's how the Somalis try to describe some ugu qeexo. Elegant short hair. Elegant short hair. Elegant waa quality, short waa macna waa the size, waa hair, waa timihii. Marka this is the another way waa. Marka haddii mararka qaar waxaa dhacdo size ayaa ka hormari kara quality, but the adjective salary of size, size-ka always comes before the adjective of color. Ha isku qaldin. Waxaan dhahna mu tahay mararka qaar quality-gan ayaa waxaa kasoo hormari karayaa size-ka, but size-ka iyo colorka marnaba kama soo hormari karo size-ka. Kan ayaa imaan karo first, mararka qaar kan ayaa imaan kara first. Marka it's waxa waaye waa reverse, mararka qaar labadaas dhaafi karaan, it has no problem. But the rest, inta isku xigto kale, waxa waaye sida ay u qoran tahay u isticmaalaysa according to the orderska. Marka intaas, if you have an if you use, haddaa isticmaal any adjective aa isticmaalaysa of a substance. Substance waxaa waaye waa shayada oo wax laga suubiyo kala. It comes after, waxay imaanayaan the color adjective ayaa imaanaya. For example, a beautiful long black silk dress. Beautiful waxaan dhahnay waa quality, long waa size, black waa color, silk waxa waaye waa what we are trying to say, maxaa la yidhahdeen, substance waa. Marka still the same waa intaan kuu shisheeyeen dhan waxa waaye waxay isticmaalayaan according to this order ayay isticmaalaysaa. Marka insha Allah dulaa yaraado cashirka intaanaan ku joojinaynaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, videoga like saar, furana maxaa subscribe saaro, furana gambaleelka si aad u hesho casharo kale oo lamida waana ugu faa'iidaysatay insha Allah dulaa yaraado. Maanta intaanaan ku joojinaynaa. Haddii aad su'aal ama suggestion ama any macnaha aad qabtid, wax macnaha rabtid inaad soo jeedisid ama macnaha nala soo wadaagtid, fadlan qaybta hoose comment nala wadaag. Haddii aad u baahan tihiin waxyaaba kaloo dheeri lagu soo darana channelka, still the forum is open to you, way kuu furan tahay forumka insha Allah. Dulaa qaybta hoose comment wax walba nagu dhaafi kartid. Aada u mahadsantahay insha Allah. Fadlan haddii cashirka hore aa u daawan, dib u laabo, cashirka hore u daawo, soo fahan waxay tahay adjective, then come to the order of adjectives. Intaan insha Allah maanta ku joojinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.